Ayaa Nimcele Cumar kalaa tahay?
Maya, anugu Daawudaan ahay.
Daawud Musaa qaabta mise Yuusuf baa tahay?
Yuusuf Daawudaan ahay.
Ugaaski, ugaasaa tahay, ugaaski.
Ma ugaasado, waxaa waaye waa sangaab aniga sugayanahay, ma garatay?
Haa, adi sugayaa tahay, haa.
Maasha Allah, iyo waran, see tahay?
Waa fiicana, waa fiicana. Wiilkaa maqan iga waran.
Niyo horta canugaanu wiilka waa uun sheekaan ku hayaa muddo dhowna maahano, waa muddo mataqaanaa dagaalkii 4 bilood la ahay. Intuusan bilaabanay baxda islaantaas idoo uur 7 bilooda leh. Waxay deganeeday meesha la yidhaahdo Qoryooley, xero koobaaday qoyskeedu deganaayeen, markana waa deganaayeen. Ma taqaannaa waa tii rabshooyinkii wixii hadday dhaceen, ciddii waxaa loo raray Suufka meel la yidhaah, waa taqaanaa. Suufkan ciddii waxaan yahay tiri dib iguma soo laaban. Waxaan ku maqla war inay Suufka wiil ku dhasho horta.
Haye. Suufka intee la dhahaa? Suufka intee la dhahaa?
Yaa?
Suufka intee la dhahaa?
Waa Doolow ay ka horeysaa wax yar dhinaca oo xuduudda oo mataqaanaa Beled Xaaway dhinaca kale ka tahay.
Haye, waaya.
Marka intaasaa war horta iigu dambaysay. Kabacdiyan dhowr jeer uma wareerstay inay uu nooshaa lay sheegay, inay Kenya gashay wax saasa waa lay sheegay, inay dibadda waa lay sheegay, dhowr jeeran raadiyo kuma guulaysan. Marka gabadha magaceeda iyo mataqaanaa heybteedana waa kuu sheegaa.
Ii sheeg.
Waxaa la yidhaahdaa Astaahil Cabdulaahi Xaaji Xirsi.
Yay tahay?
Waxayna ku magac dheer tahay Xibilo oo loo yaqaanaa.
Ximbilo, haye.
Aabbaheedna Baarleexuu ku magac dheer yahay. Waa Carab Maxamuud Saalax. Ma garatay?
Hadday Carab Maxamuud Saalaxta anaa kuu helayo.
Ahey, Carab Maxamuud Saalax waaye.
Dad marka halkaas igu qabo break. Hadday Carab Maxamuud Saalax tahay haddaan kuu keenaa.
Haye, soo dayhe warka.
Qabiiladan kale oo idar maahane Carab waa heli karaa.
Haye, insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Isug marka hal marka. Waxaa la yidhaahdaa Ifraax.
Maya. Istaahil Cabdulaahi Xaaji Xirsi oo loo yaqaano Xibilo.
Istaahil Cabdullaahi Xaaji
Xirsi.
Xirsi.
Baarleex una ku magac dheer oo caan ku yahay, nin caam ha u ahaay, hadda in dhul inta ma aqaanay.
Okay, Baarleex.
Iyadana waxay ku magac dheer tahay Xibilo.
Loo yaqaano Bilo. Okay, Carab Saalax. Carab Saalax waxay kugu wardambaysay iyadoo joogta
Suufka.
Suufka Mandheero.
Qoyskeeray waxay ka rartay mataqaanaa aftiyaalkeedii biyala loo soo dhidhiibi jiray bil.
Naagta inay Maraykanka joogta umaleha, naagta inay Maraykanka joogta umaleha.
War saasa mar waa isoo gaariya, ma aqaano, waase la arkaa.
Hadda ku keena naagta ku jirta.
Haye, haye, insha Allah, haye. Anigana magacayga Cumar Saney Maxamuudaa la yidhaaha.
Okay, one minute.
Kasuuf waa dhinaca Itoobiya de, Soomaaliya maaha, soo ma?
Maya, ma dhinaca Etoobiya waay.
Haa.
Doolow adooba la dhaafaa.
Adi maxaa lu dhahaa Cumar Sanay?
Maxamuud ama Cumar Saney xirnana naanaysaan u leeaha.
Maree Suuqbacada ahayd?
Maya, Kaaraan Suuqbacadna waa ahaa jira, laakiin Kaaraana markaan guursanaya Kaaraana deganay, laakiin iyadoo kaasoo ballaaraan ku guursaday, ma garatay?
Cumar Sanay Maxamuud ayo?
Cumar Saney Maxamuud Jilcow.
Kaaraan inta ka deganaa jirta?
Kaaraan waxaan ka deganahay Argentiin.
Aare Argentina.
Ahey.
Okay. Isaaq Yusuf Daawudaa tahay? Waa sugay.
Sugway.
Waa sugaa tahay Yusuf Daawud.
Sugway Aadan.
Saadkaa guursatay ii sheeg.
Waxaa waaye 90-kii.
1990.
Harkiisa meelaasan guursaday 90-kii.
Xaafadee deganeed markaa ciidan baranaysa?
Yaa.
Xaafadee deganeed?
Maye, kaarankaasaan tegay, laakiin anugu gaari aan waday, dara walaan ahaa, dhulkaas Qoryooley iyo dhulkaasaan ka shaqayn jiray, ma garatay?
Qoryooliyaa marka soo guursatay?
Qoryooley aan kasoo guursada, haa, xero koobaad.
Xero koowaad.
Halkaasay deganayeen reerkeedu.
Anaa hadda ku helay.
Ma taqaannaa Macal Nuur, meeshii baar raaxa agteeda, Biyomaalow. Meeshaas ay deganaayeen ba, halkaasaan ba xataa isla joogi jirna, oo hadda markii qaxo uu dhacaya xataa gurigaasaan deganayn oo aan isla joogna.
Gabadhaas inay Maraykan joogto ama ay dhimato laba wax u dhexeeyaan, inay Maraykan gashay aa malayaan naagta.
Oo walaalaheed Maraykan jira iyaga waxbaa jira lafteeda markaas, laakiin ma aqaano inuu run yahay inuu bayaan kale ma aqaano. War kaloo waxaa lay sheegay inay nin guursatay oo ogaadeena oo Xasan Gani ama la yidhaha, ma aqaano, ilmo ay u dhashay, ewelna ay isku iskool dugsi sare isla dhameeyeen oo isla dhiga jireen Qoryooley, kabacdina ay isfureen.
Waa la helayaa, waxaan khayr waay, barako waay, wax laga shaqeeya arrinta hadda adii keentaa ugu fiican.
Okay.
Wax qof muslima ka shaqeeyo.
Khayr Allah ku siimay, saas waay.
Dadka kala maqan in lasu helo.
Ha ha ha.
Khayr iyo barako badan ma jiraan, ogow.
Adeer, waxaa waaye ciduna kaama xigto, dadkuna waa muslimiin, waa walaalo, wax wanaagsan waaye. Adiga dadka waa u dhexaysaa, ummadada u dhexaysaa, waa halkanaan kaa dhegaystaa.
Waa fiicana maanta, waan ku salaamaya maanta. Mataqaanaa baafinta waxaa la igu keenay gabar oo Carab Saalax, nin Abgaalaho oo iyadoo uur la iga tagto oo isqab jirno la Istaahil Cabdullaahi Xaaji Xirsi oo loo yaqaan Baarleex. Marka telefoonka Ruqyo miyii soo diri kartaa? Ruqya waxaa kala taqaani. Diyaar waay, diyaar waay, dacwey diyaar waay. Ama igu xir, ama hadda gurigii ii soo geli, igu xir. Haye, igu xir. Aaw Farxiin maanta xagee aaday? Gruupka soo geli. Waa ogahay may Baarleex ninkaa la yidhahdo waa la yaqaanaa, anaaba aqaanaba oo nin Baarleex la yidhahdo Carab Saalax. Iyada ma aqoowi karto, iyada waa siyoor moogta, siyooro waa iyada, waa veteran. Maalin hore tuutay soo xiratay, xildhibaanada caadi maaha. Soo xiri, qadka soo geli. Haa, qadka soo geli, soo ku jirta haddaan helayaa isu.
Ma insha Allah ma degdegsanin Daahir. Wax badan lagu raadiya caawa in lagu helo waa Ilaahay maadiis.
Haa, may ani waa ku raaxaystaa, fiiri. Dad qof maskiin aan caawiyo iyo dad kala maqan inaan isu helo ani awood ii tahay. Waxaan aaminsanahay in waxyaabaha ugu fiican ee Ilaahay loogu dhawaado inay tahay.
Maya, saas waa Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Sababtoo ah Kurbo haddaad qof kurba haysa kurbada ka qaaddo, dadku ma yaqaanaan waxaan la heli karin waayo.
Maya, saas waa Ilaahay ajri xasanada kaa siiyo. Waxa waaye.
Waxaan helay 30 iyo dhowr sano wiil ka maqnaa hooyadii oo dhiga beeshay oo indha beeshay, wiil Maraykan joogo.
Allah.
Halkaana meel hore suu keennay, ilmihuu dhalay iyo wixii oo dhan suu keennay.
Allah, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay idin jisay. Wax fiican, wax fiican waaye. Meesha joogta waa meel aad u wanaagsan waaye, dadkana laga caawiyo, dadkana la isugu raadiyo, wax ka fiican ma leh.
Haye, u su'aal, haye.
Insha Allah haddii Ilaahay.
War booska nabadoona soo dhow.
Nin la Jaabiryare oo hoos joogo ee wuxuu sheegay inuu yaqaano reer Baarleh. Jaabiryaraha lasoo qabto. Nin la Jaabiryare oo hoos joogo ee wuxuu ku soo celiyey inuu yaqaano.
Daaro nin baa waxay joogaan Maraykan.
Ah, maya, cidan Maraykan, reer Baarleex Maraykana joogaan. Magacaasa aqaana aniga, oday waa yeelaa moogta, ani waxaan aqaana magaca dambe.
Saas waaye.
Luuqa lagu soo qoro Maraykan joogaan la yidhi, Daaro.
Hadda meeqa jira qiyaase?
Dee waa kasoo qaad 91-dii, adiga aakhirkiisii meelahaas uu koley dhala kariyaa, 92-dii ow bilow ah.
Isaga lama rabo wiilka. Maamada meeqa jira ku qiyaase?
Iyadaa?
Ha.
Ma iyadu kolley dhowr iyo labaatan ay jirta marka anigu guursanayo kolley.
Ha, maamadu marka hadda 60 sano waa gashay.
Adiga uun 30, 50 iyo xoogaa amay tahay, meelahaas waay.
Ha, qofka caafimaad qaba 50 waxa ma aha.
Ma malayba caafimaad qabto qof hadda dawqabeys xataa maahayn, gabar xataa ahayd, maasha Allah.
Ah.
Anaana ugu horreeyo, iga hor lama guursan.
Maasha Allah.
Aha.
Okay, gabar hadda iisoo heli laheedaan wacay oo wasiirad ah, laakiin gabadhaas sug balaan marka. Ruqyo wasiiradda Daahir Cali soo weeye, waxaa lagaa rabaa inaad keento Istaahil Cabdulaahi Xaaji Xirsi oo ina Baarleex oo aabeed Baarleex loo aqoon jiray, ayadoona Ximbilo la dhihi jiray, oo Carab Saalaxa oo reer Qoryooley ahayd, oo meel la yidhaahdo Suufka Mandheere ugu wardambaysay odagii ay ilmaha u dhashay. Keen ee xilligan ma aqaa inaad jiiftin kale.
Wadaadka gabadh la fadhiiso walaashiis miya?
Xaaskiis.
Maxaas kaloo raadaya?
Maya, cunuga u dhasho dee cunugii raadinaya.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha
Adiga xitaa waa Wallahi.
Allah. Salaama.
Waa kaa qaada walaal, waa kaa qaada.
Wallahi, maasha Allah.
Maasha Allah. Aabbo waa farxay wallahi, odayga waa farxay. Ma la helay?
Maya, alxamdulilah, waxaa waye xaasigana waa ila fadhiyaa, haddee wax kalena waa xaaskaasna kalena waa lahaa, isagana dhib ma leh.
Ha, wax dhiba ma laha, raganimo weynin Daawud weyninkii.
Dad waa dadkii hore walaas markii lagu leeyahay been maaha walaa, maasha Allah.
Gabadha kula fadhida waa ayadii naag Celi Cumar wey.
Aye, naag Xasan gaab celiyo waaye yaa.
Aabbahay Celi Cumaraa dhalay hadda ka hor Baa waxay ka awowgaya wuxuu ka yimid meel Qorile oo gobolka Doolo Wardheer agteeda.
Ha. Maasha. Okay, Qorile waa la yaqaanaa.
Meelahaasuu tegayoo askari buu noqdayo.
Haye.
Kadib mataqaanaa Hobyo meel loo tegayo, xoogaa waxbaa ka dhacayo, waa soo baxayo, wuxuu yimid meesha la yidhaahdo, wuxuu yimid Raagaceelle. Oo markaa dhowr qoys joogto.
Waa gartay, si fiican.
Markaasaa la yidhi ninkii waa guurooda calas ahayo. Abgaal buu dhex degay.
Waa gartay.
Waa la xamxameeyo, haddana gabar Celi Cumar oo guursado laa muuminaha daafo cusub maalcadde eebakar xamuushiga oo shiga celiya oo guursaday.
Kaaga marag ma uu degan yahay, waa Raagacali dhinaciisa oo haddii la aadayo dhinacaas waqooyi uu degan yahay.
Cismaan Qamardi iyo Cali Iskoode iyo walaalahay waa aniga.
Ay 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 ay, kuwaas waa isleenahay.
Eedadii Aamina dhashay, eedadii aabee dhaltaa dhashay.
Ilaahay ka cabso.
Haa.
Ismaan Maxamuud Cali ah.
Haa, Ismaan aniga walaalkii runo waay la dhashay.
Ilaahaan kugu dhaashay iyo Cali Iskooda waaba deris.
Kan oo hadda joogo Norway deganay markii ugu dambeysay.
Wareedhe, ciddan xataa gabadhan aan qabo, islaantan aan qabo xataa deris ayayna mare Xasan Jursa la yidhaha deris ayay jidcadaa bisaa u dhexeeya.
Haa.
Ceelka Cali Iskoodo, ceelka Cali Iskooday dhinaca kale ka tah.
Haa, inintareega oo walaalkii Cismaan Qamarji Saad walba gaagaha lagu qaadi jiray, lagu geyn jiray gaagaha.
oo wado. Anaa lafteedu ina taraali ah, ina tarayaasha wadaba.
Haa, marka awoogay Calasa waxaa la yidhi
Reer Maxamuud Cali Shanla la yidhaah.
Reer Maxamuud Cali Shanlahaa.
Haa.
Markaasaa waxaa la yidhi odaygii Calas ahay war wuu habaaran yahayo, wuu meelahaasuu tego, naag Abgaalohu guursaday.
Halkaas buu tagaa la yidhi.
Haa.
Haye.
Meesha marka dhaqaleeda waa lasu shirbaa.
Maya, saas waaye.
Cajalo u duur marka.
Waa gartay.
Walaalihiisa u diray naastara la duubi jiray waagi hore, naastara aa la duubi jiray oo baabuurta la saari jiray.
Canjalkii naasirada laga duubi jiray National Panasonic.
Wuxuu yidhi ina hadaafow cusubow minaan habaaraay mehele.
In adaafo cusubow meena habaarana ma heleena wuri.
Haa, ma hele.
Saas waay.
Loo geeyey walaalahay, ma fahmi.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waa walaalahay dhan celiga oo dhan aniga gaagaha liigay jiray reer Baasaale.
Cabdi Banaan iyo Gaagaha iyo waxaasoo dhan anaa ku aqaanaya.
Ah, ilmo Baasaale iyo ilmo Muuse Ube.
iyo dhista Iyo dhista Cabdi Guray iyo waxaasoo dhan.
Ah, ilmo Baasaale iyo ilmo Muuse Ube iyo ilmo Sheekh Mukhtaar oo saaci jiray.
Muuse Ube, Muuse Axmed Jimcaale, Allow naxariista, waa dhintay. Baawurkiisaan wadi jiraba oo herguma rowga ahay.
Reeguma rowga ahaa.
Herbariisa mantaan waaye.
Riisa mataan waay.
Ahee, waa diriste Cali Iskoole iyo asaga iyo saaxiibay ahaayeenba.
Iskool Goday.
Ha.
Aan dirsaya reer Sheekh Mukhtaar iyo reer Baasaale iyo reer Muuse Ube iyo Faqa Buraale iyo Bakeeri iyo Bakeeri iyo
Dhinaca Inji xigta xaggiisaa jirta.
Ah, Cabdi Bakeeri iyo weli maalin dhaweyto markaan tegay Xamar waxaan arkay sariirta aan aniga isku seexan jiro caasho dheerta ahayd. Gurigay tiili.
Maba Daahiro, Daahiro, hoostaad iga soo gashay.
Haa.
Fiiri, aniga lafteydu hadda Daa'uud waa u dhashay, ma ogiyo dabeecadaan haddii la yidhaha celiya mantaanan aha, ma garatay?
Aniga ma taqaanaa? Gabadheena kood waxaa qaba Cabdiqaadir Abaabul, waa taqaanaa?
Si fiican.
Faadumo Cabdiqaadir Abaabul qaba. Gabadha labaad waxaa qaba oday oo mataqaan Yusuf Daa'uud la yidhahdo, Axmed Maxamuud Buube aa la yidhahdaa.
Axmed Maxamuud Ibraahim maxaa dheer aha aqaaniyaa.
Axmed oo Suuq Bacaad.
Si fiican.
Waxay u dhashay walaashay Faadumo Cabdulla Cali Soo waxay u dhashay Mukhtaar iyo Cabdi iyo Fartuun iyo Suldaana iyo Cumar iyo u dhashay.
Allahu akbar, haya.
Gabadha kale waxay ay guursaday Muxudiin Teesto Daa'uud waay. Gabadha kalena Caje waxay ay guursaday Dalabay.
Dalabey.
Haa, oo darawalka ahayna oo intana wadi jirna.
Dalabey waxaa la yidhaahdaa yaa.
Reer Bololey ma taqin.
Waree abtiyaal waxaa dhanba abtiyaal, cidda dhanba adaa abtiyaalo ah kulli.
Ilmaha haddaa aragto, ilmaha ay walaasha walaalaleen haddaa aragto waaba jidlo, maaha xitaa tafaariq maaha.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allah.
Ilmaha ay Faadumo kaliya dhashay, ilmaha ay Faadumo kala dhashay.
Ah.
Dadkaan dhan aabu yahay.
Allah ku barakeey, Allah ku barakeey, maasha Allah. Abti waxaa tahay aan caadiyan la iska helin, maasha Allah. Waa inta hore waa iiga dhowdaa marka.
Kaxeeyeen anoo yara intii kaxeeyeen Hilolgaab meel igey, Daa'uudka geeyey Hilolgaab ay geeyey.
Roole ha hey dalabiya mahaas degan.
Dalabay, haa, walaashay Cajabo.
Saas waay. Allah ilaah.
Muxudiin Taastana wuxuu qabay Aamino, waa dhimatay.
Allahu akbar, waa la yaqaanaa, alla ilaah, wax la yaqaanaad sheegtay iyo dhul la yaqaana iyo dad la yaqaana.
Dadku moogta qof iska ciyaara i malaya anu lafuweyna iska ah sidii mataqaanaa anugu marka dhinac kasta laga gudiyo nin lafuweyna iska ah.
Wallaahi Wallaahi, wallaahi inaadan ciyaal waaqwaaq ahayn anaa hubayaahu.
Ah, waa marka waa isaga babaashaalaa, waa iska dhibaa abgaalka, iska dhibaa habargirta, iska dhibaa, waxaan rabaa iska yaabtaa nin lafuweynaa moogta wax celiha ma leh.
Maasha Allah, maasha Allah, wallaahi ciddan aad sheegayso reer Maxamuud Cali Sanla.
Waxaa dhihi jiray Oofaar, Oofaar macal Oofaar dhihi jiray dugsiga hoose dhexe primary intermediate ogoday oo macalinka ahaa.
Okay, aha.
Ah. Ma faham?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, nabe.
Abtigeena waxaa weeye Xasan Gabal waxaa leedahay ragce loo yaqaanaan ragaceela la rogaahe.
Rabtaa rooti caano.
Abtigay waay, abtigay oo hooyada dhasho waay, waa fiisom Maxamed Dasar waay. Haa.
Raagaceelle waxaa deganay niman mataqaanaa badan oo mataqaanaa ehelka ah, laakiin waxa waaye nimanka kaariyaasha ah oo ciddan hadda Nuux Maxamuud oo inta soo marto, Xasan Cumar Iley iyo Cabdulle Cumar Iley iyo Xuseen Cumar Iley iyo ahey iyo ninkii qaraabada adeedeen oo Axmed Cali Sahalahay.
Iyo Xuseen Cumar Iley iyo Ibraahim iyo Axmed Cali Sahal haddoo dhintay. Axmed Cali Sahal yuuqoo ma taqaanaa?
Axmed Cali Sahal wuxuu qabay Culum Maxamuud Warsame Faarax Abdoon, hooyaday da'da ka yar buu qabay.
Allah ya raxm, waxaa waaye nin la yidhaha mar maleecaddu cadlo intaa gabartiisa ko foodaha ka wajiya, ma ogtaa ina talaali ah.
Sacdi yar waay haa. Maxamed Cali Sahal yaa jooga waraa, waana kala yaqaan ninkaan daro ninkaan. Ninkaan waa nin dhul mar ah.
Waxaa kuga dhaca adiga meel walbaan sida ka ah.
Da'da hooyaday ka yar buu qabay Axmed Cali Sahal. Nin reer
Wallahi, ninkii laf quruxda badnaa laba lafood koo cadday, maasha Allah.
Waa reer Gaafo, niman laadu wey oo neefta u badan.
Saas waaye, maasha Allah.
Haa, marka Xuseen Cumar Iley hadda ka hor laba maqaayad bay lahaayeen. Xasan iyo Xuseen.
Si fiican.
Aniga Xuseenaan jeclaa, Ilaahay caafimaad siiyo.
Dhinacii kala xigeen helaa Xuseen midigo u xigyaa.
Waa run. Marka Xuseen Cumar Iley gabar Maxaa Muuse u qabay.
Nacam, igaarkii madoobay oo quruxda badnaayo toosnaay.
Ya mise Malayka dhihi jiray, Suuriya dhihi jiray.
Niyo magaceedu ma hela hadda, laakiin waa runtaa.
Dhegayso.
Haye.
Xasan Cumar Iley Aamine Ciise Boolo qabay.
Kaaga marag.
Ya.
Nacam, ninkii weynoo Cabdullaahi.
Haa, Aamine Ciise Boolo qabay, moogtaa? Labada adeer laba isku mid ma ahayn.
Saas waaye.
Markay baabuur timaado ay soo istaagto, yaa waxaan soo kartoonka bateriga maaragtay. Hooyadayna ma ogola habeenkii ta dhuunto maaragtay oo meesha oo dukaanka adeer Axmed Cali Sahal aan geysto. Waxaan dhigan jiray kartoonka bateriga maroodiga lahay
Si fiican.
Imaado aan safarta ka gidgin jiray, ka gidgin jiray, ka gidgin jiray, ka gidgin jiray, ma fahamta safarida.
Maasha Allah.
Oo Ceel Geed Raray u socota iyo Hobyo iyo Xarardheeray u socdo.
Ilaa waqooyi.
Haa. Aan sigaarkii iibin jiray.
Saas waaye.
Adeerka marka
Ilaa Xarardheere.
Haa, marka
Ilaa Hobyo, ilaa Hobyo, ilaa Hobyo, ilaa Jariiban waa la tegi jiray markaas.
Adeerka marka Xasan, caafimaad Allah siiyo hadduu nool yahay, adeerkay weeye, ima jeclay Xasan Cumar Iley way haraatiyey habeen marka.
Waa garta.
Subaxdii argoste.
Waa garta.
Adeerka Xuseen Cumar marka inuu gob yahay, intay wuxuu mataqaanaa maqaayadu meesha ku lahaa, moogta, qado iyo quraac iyo casho ka cun.
Waa garta.
Dukaankaygana soo dhigo baa ka daa sigaarka bahalka macnaha sigaarka kartoonka.
Halkaas ka iibsoo wure.
Maxaa jira mataqaan? 9 sano ma 8 sana jira.
Maasha Allah, maasha Allah.
9 iyo 8. Fiiri, laba oo dhaato iswaay, fiiri.
Ilmihii caramadooga noo istaagi jiraad ahayd.
Haa, marka markii dambe markaan adiga waday hal sano waxay bartay baawreydi oo dee oo dhan meesha soo maraysa. Waa moogtahay Ismaan Qabarjiyo la dhashay, mataqaanaa adeerkii Hiloole Cabdi Rooble Gaadaale oo maqaayad weyn ku lahaa.
Waa la ilaahay, nacam.
Xaaji Maquusta oo ku lahaa maqaayadda weyn ugu weyn magaalada lahaa.
Si fiican.
Marka war wiilkeeni meeye ay leeyahay habargiis markay yimaadaan, war wiilkeena.
War wiilkayni.
Sigaarka warya.
War wiil Cabdilame.
Waa ka baramoosay.
Alla ilaah.
Waa ka baramoosay. Hooyo ima ogoleen, wadaada ahayd waxaas inay igu aragtiyaan iyo ma fahamta habeenkii laa kala dhuuma jirin.
Saas waaye.
Ilmaha hadda jira oo qurbaha ku dhashay ma 8 jiraa wax gidi karaya, 9 jir?
8 jir sheegaysaa, 15 jir raxmad gedi karinba, wax jira maaha.
Xaba ma gidi karaan.
Ma waxba giman karaan, afkooduba kalama furo. Waxaa waaye waxaana wereeriya, ma ogtahay, ilmahan oo ilmahaas maskaxdooda waxaan ma gelin, ma ogtahay.
Dhakado oo dig idhaaho aan fag dhihi jiray, habeenka dhuuma jiray markay la kala seexdo guriga.
Saas waaye.
Markaasaan meesha usii seexan jiray baabuurta markaan maqlo dhawaaqay soo kici jiray.
Nacam, waaye, waa dee maqribkii inta Xamar laga baxaa waxaa la tegi jiray 2 saac bar, 3 saac, markaas jidkaa fiicnaay.
Fiiri, aan hooyaday ee lacag baan dhawey, yaa intee keenta lacag, anoo lacag wada dukaanka aan ku qarsanaa barta ma ogol, waa sheeqaday ahayd.
Saas.
Waxaas aabahayna dee imaamka dhan masaajidku ahaaba ma ogola. Markaasaa intaan soo gadgado aan soo seexana dib aan iska dhigaa qof oo xalay jiifta guriga, ma faham?
Oo aan guriga ka bixinba.
Ilmahan hadda wax ma gooyaan, wax in soo ogaa jira.
Canug 8 sano jira ee dhulkaas ku nool asaga kaa aqli badan ba.
Ya.
Waa ku soo iibina, waa ku soo iibina canug 8 jir ama 10 jir oo dhulkaas joogaa.
Haa, waa baxa baxa waryaa, abtigaas hortee bunkuu qaad, waa u qaada anoo yar tug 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 tug, waa ogeyaha, waa soo laabaa, insaanka cunaa guriga, waxoogaa seexana, waa dhuumana, sigaaraa soo gedgada, waa baxa maqaayadda soo shaqayna, waxba isku xira, wax dadka u soo adeega, waa soo dhuumana. Wani waxa male ilmaha hadda jirka wax ma gooyaan, maxay tahay walaalo?
Wax ay gooyaan iyo waxay yaqaanaan male. Adigu waxaad kala taqiinaa ehelka, waxaad taqiinaa waalidka, wuxuu kuu yahay, qof walba waxay kuu tahay ixtiraamaad leedahay. Hadda waxaas ma yaqaanaan dadkaanu.
Waxaan xasuustaa anoo yar oo Sheekh Xamud, Sheekh laa jir, Sheekh Xamud oo Cisla Caddahay. Waxaa dilay maalina meel nagula qabtay oo annagoo badanoo 18 ah. Waxaa dilay ciidan Ibraahim Jurux oo wato.
Waa garta.
Markii Ragceel la gubaay watii magaala soo weerar. Baadiyaanta nagula qabtay aan 17-ka anigaa soo badbaaday, 7-ka waa dhintay meesha loo naxariisto. Sheekh Xamud la yidhahdaa. Xasdooli aabbahood waay.
Waree Raagaceellahaas marka hadda la gubaayo waa shaqaynayay baawrka Muuse uba laftiisaan waday, ma garatay? Oon dhuxul uga soo qaadi jiray xeebtaas iyo Gumaroow iyo dhulkaasoo dhan uga soo qaadi jiray. Marka baabuur nin la yidhaahdo Maxaad Bashiir oo wado oo uu lahay Xasan Geedi, nin la yidhaahdo Cusuble Celiya dhaceen, moogta Raagaceellaha lagu dhacaba.
Lagu dhaca, oo ogahay, oo ogahay.
Nacam.
Waxaa xasuustaa marka sidaan ilmaha xilligan jira say u fiicnaayeen. Waxaan soo dhaafay jidka, waxaa naga xiray Sheekh Xaamud, gurigiisa soo dhaafay. Markaan soo dhaafay gurigeyga kusoo socdo, aan waxaa arkay lacag baalweyn oo fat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 a wada cusub oo jadiid oo meel ku dacsan arkay.
Saas wa Allah.
Lacagtii aan soo qaaday. Lacagtii aan soo qaaday, hooya ula imid anoo lacagtii sido inta soo gurbiyey. Waxay tiri, meeshii aan ka soo qaaday la fadhiiso.
Geedka.
Waryaa, xoolaha qofay ka dhaceene.
Baadi waaye.
Meeshii aan la fadhinaa, meeshii aan la fadhiyaa. Waryaa, meesha la fadhiisto, waryaa.
Allahu akbar.
Qof naga qaadaysa male. Waryaa, masaajidka geey, waryaa. Masaajidkan geey. 3 toddobaad markay masaajidka tiilay oo wax sheeka lacagta la waayey alisi.
Qaado qaado. Ma saas waxaad u leedahay markaas?
Haa, alisi. Ilmaha saasaa loo tarbiyin jiray oo saasay ahaayeen oo saasaa waalidka loo waxay jiray.
Maasha Allah.
Malaha meeshan hadda ma laha.
Ma yaaba iska warqababa hadda, Daahirow, yaaba iska warqababa. Ilmuhuba kaama war haayaanba inaad joogto inay maqantaaba kalama helaan. Ilaha barakee, bal khayr Allah ku siiya. Waa wada sheeka dheeran kuu gale.
Haa, maya, maya, okay, waa ku faraxsan.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiya.
Sug hal mar, sug aan hal mar ku laabto.